Ergeyga Somaliland u qaabilsan arrimaha Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ee xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ayaa walaac xooggan ka muujiyey waddamo uu sheegay inay dabada ka riixayaan sidii golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi ka mudaharaadaan. Waxaanuu sidoo kale xukuumadda u soo jeediyey inay siyaasad cad ka qaadato arrintaasi.
Maanta waxaaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey Qaramadii Midoobay hubkii cunaqabataynta ha laga qaado Soomaaliya. Waa wax lala yaabo weeye. Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Somaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumin kara. Looma baahno. Somalilandna waa inay protest weyn ka samaysaa. Run ahaantii shacabku waa inuu ka mudaharaadaa arrinka. Looma baahno hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlado qaara aynu ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinkaa oo dabada ka wadaan. Waa dowlado aan u turayn magaca Soomaalida. Waa arrin ku soo korodhay gobolka, waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa.
Dhanka kale, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxa uu si gaara ula hadlay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo ugu baaqay inaanay qarannimada Somaliland waxyeello ugu geysan xifaaltanka siyaasadeed ee ka dhexeeya xukuumadda.
Qolada axsaabta, dee anigu waanigi beri hore sheegay, horta xisbina maihi, laakiin dee qaarka waan u shaqaynaya. Arrin unbaa meesha yaalla. Haddaynu xitaa dibadda isku hayno, intaynu ceelka hoos u quusno badda, halka aan isku soo feydhfeydhno, markaynu soo baxnana innagoo qoslayna oo gamcaha ishaysana aan soo baxno, taasaynu caalamka tusaynaa, waayo waa dimuqraadiyad weeye. Doorasho waa waxa dee lagu kala baxay. Aniga dhinac kale ayay la martay arrinkii, ha layga raalli ahaado. Waxa weeyaan cadow badanna Somaliland way leedahay.
Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.